Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigeenu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 38aad min suurati Tawba. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum ida qiila lakum infiruu fii sabiili illahi ittaaqaltum ila alard. Aayaadkan Ilaahi subxana wa tacala wuxuu kaga warramayaa dadkii nebiga ka hadhay calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Tabuuk. Tabuuk oo xagga Shaam rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kacay, safarkiisu u dheeraa, wakhtiga dagaalkaasi loo baxayeyna uu ahaa wakhti kulul oo dhib badan. Munaafiqiin fara badan baa nebiga ka hadhay calayhi salaatu wasalaam dagaalka aan raacin sidii caadadooda ahayd. Saddex saxaabi ayaa iyaguna ku jiray oo aan munaafiqiinta ka mid ahaynoo laakiin iyagana iska cagajiid iyo waxyaabahaasi uun uga hadhay. Dabadeedna 50 cisho inaan lala hadlin ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey oo laga hijroodo. 50kii markay u dhammaadeen ee toobadooda ay sax noqotay baa iyagana la fasaxay in lala hadlo munaafiqiintii, laakiin iyagu dee wuxuuga aakhiraa loo dhigayo, cadaabka halkaasa lagaga jaraya. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala dadkaa ka hadhay dagaalkaas inay rasuulka raacaan ayuu Ilaahay canaananaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helayow, maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, idaa qiila lakum, marka laydinku idhaahdo, infiruu, u soo baxa, fii sabiili illaahi, jihaadka u soo baxa marka laydin idhaahdo, maxaa idin sugnaadee, ithaaqaltum ila alardi, dhulka aad iskugu sii dhejinaysaan ee dagaalkaad rasuulka u soo raaci laadiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa la yidhi, oo si guud baa loo Ilahi subxana wa tacaala u hadlaya oo ula hadlaya dadkii mu'miniinta ahaa, laakiin hadalku kuma socdo dhammaantoode, intii hadhay ee dagaalka aan raacin baa hadalku si gaaro ugu socdaa. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii iimaanka laga helo, maa lakum, maxaa idin sugnaaday? Waa tawbiikh, waa la canaananaya. Idaa qiila lakum, marka la idinku idhaahdo, infiruu, u soo baxa, fii sabiili illaahi, jihaadka u soo baxa marka la idin idhaahdo, ithaaqaltum, maxaad iskugu sii dhejinaysaan, ila alardi, dhulka, oo inaad iska joogtaan oo aad iska hadhsataan oo beeraha iska dhex fadhidaan oo biyaha macaan ee qabow iska cabtaan, maxaa taasi aad markaasi u doorbidaysaan ee jihaadka aad u soo bixi laadihiin? Aradiitum, ma waxaad ku raalli noqoteen, bilxayaati dunyaa, noloshii adduunyo ee baabaeedu u dhowaa ee qiimaha aan lahayn, ma taasaad raalli ku noqoteen, min alaakhirati, ay badala alaakhirati, iyadoo taasi aakhiro bedel ay ka tahay, aakhiradii qiimaha badnayd ee nicmadoodu ay baaqiga ahayd ee aan jannadaasi laga dhimanayn ee aan laga gaboobeyn ee aan laga xanuunsanayn, ma waxaad ka doorbideen nolosha adduunyo ee baabi'eedu u dhow yahay? Ilaan addunya maxaa loogu bixiyey addunya? Waxaa loogu bixiyey lidunuwi zawaaliha, baabi'eeda dhow. 50 sano, 60 sano, 70 sano haddaad ugu badato inteed noolaanaysa? 200 ma gaadhaysa? Ma gaadhaysa. 120 iyo haddaad ugu badato inaad meelaha gaadha ama 100 iyo wax noocaas. Marka adduunyada baabi'eedu u dhow yahay, markaasaa intaa aad nooshahay boqolba ka soo qaado, 100 wada nicmo ama hadde ya waa 100 aad xanuunsanayso, waa 100 aad faqri kugu dhacayo, waa 100 aad murugoonayso, waa 100 geeri kusoo marayso, silic ya iyadii baa u samaysan ba adduunyadu. Soomaalida maxay dhahdaan adduunyadu? Waxay dhahdaan ma tobnoodo, waa sagaalo, 10 ma noqoto, waa tirada kale wada dhimano, wuxuunbaa kaa dhiman ya, wuxuunbaa kaa dhiman. Haddaba adduunyadii noocaa ahayd ayaad aakhiro beddelkeed raalli ku noqoteen. Dabeedna Ilahay wuxuu inooga warramayaa qiimo la'aanta adduunyada oo wuxuu Ilahay uhi: famaa mataacu alxayaati dunya, raaxada adduunya may noqonin, fi laakhirati, ay fii janbi alaakhirati, marka aakhira la barbar dhigo, ilaa qaliil, wax yar mooyaane qiimo male marka aakhira la barbar dhigo. Yani saasay baashu bilaa qiimo u tahay. Waxa weeyaan jihaadka aad u baxaysaan oo wixii janno lagu helay ya, laakiin inaad iska hadhsataan oo beerihii magaalada Madiina aad iska hoos joogtaan, taasi de may sii waaraysa? Ma lagu waaraya? Maya, laguma waaray. Marka famaa mataacu alxayaati dunya, nolosha adduunye raaxadeedu may ahaanin, fi laakhirati, marka aakhiro la barbar dhigo, ilaa qaliil, wax yar mooyaane may ahaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: ma dunya fi laakhira, adduunyadu marka aakhiro la garab dhigo may ahaanin, ilaa kamaa yajcalu axadukum isbicahu fi lyam falyandur bima yarjic. Waxay ka dhigan tahay uun midkiin markuu badda farta sidaa u geliyo, bal badda intuu ka dhimay ha eego iyo farta waxa soo raaca. Baddii ma waxbaad ka dhintay? Aakhira haddaba waa badda, adduunyaduna qoyaankaa yara gacantaada soo raacay weeyaan nicmadeedu gebigeedaba isku wada gee. Ka ugu nicmada badan leh adduunyada ee ugu cimriga dheer waxa uu raaxaysanaya adduunyadu waa intaa fartaa yara qoyan. Maxay ka dhimaysaa baddi? Waxba.
Saas u bilaa qiimo tahay baashu. Markaasa aakhirana dee marka la tago, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: yu'taa biancami ahli dunya min ahli nnaar. Dadka kii ugu nicmo badnaa ee laakiin ahlu naarka ka mid ahaa baa la keenaya maalinka qiyaamaha. Fayuqmasu fi nnaari khamsa, hal mar baa la quusinaya naarta. Markaasaa lagu odhanayaa: hal mara bika naciimun qat? Weligaa nicmo ma aragtay? Waa ninkii ugu nicmo badnaa adduunyada. Markaasuu dhaaranaya o odhanaya: laa wallah, Ilaahay baan ku dhaartay, weligay nicmo mana maa mara bi naciimun, weligay nicmo mana. Been ma sheegayo, been kama aha, laakiin halkaa mare naartii la quusiyey baa wuxuu ilowsiiyey maxay? Wixii nicmo ahaa uu haystay. Waxaa la keenayaa ahlujannaha kii adduunyada markuu joogay ugu dhibaato badnaa, fayuqmasu fi ljannati khamsa, hal mar baa isna jannada la quusinaya. Dabeed markaasaa lagu odhanaya: hal marat bika shiddatun qad? Weligaa dhibaato maad aragtay? Isna markaasuu dhaaranaya: laa wallaahi yaa rab, weligay dhibaato maan arag. Been kama aha, laakiin dhibaatadii adduunyada maxaa ilowsiiyey? Nicmada jannada. Adduunyadu saas u bilaa qiimo u tahay, aakhiraha ku doorsanin. Aradiitum, waxaad raalli ku noqoteen, bilxayaati dunya, noloshii adduunya, min alaakhira, ay bedel alaakhira, iyadoo aakhirataasi ay bedel ka tahay. Famaa mataacu alxayaati dunya, raaxada adduunya may ahaanin, fi laakhirati, aakhira marka la garab dhigo, ilaa qaliil, wax yar mooyaane may ahanin. Marka ha ku dagmine, aakhiradaada u shaqayso. Ilaa tanfiru, haddaad soo bixi weydaanoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam jihaadka aad u raaci weydaan, maxaa ka dhalanaya? Tahdiid, waa la hanjabaya. Ilahay wuu hanjabaya halkan. Yucadibkum, Ilaahay waa idin cadaabi doonaa, cadaaban aliiman, cadaab xanuun kulul buu Ilaahay idin marsiin. Wayastabdil, waxa uu ku bedelan, qowman, duul, hayrakum, idinka aan ahayn ayuu idinka idinku bedeli, kuwo jihaadaya oo jihaadka aan ka hadhaynin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam naf iyo maalba u huraya ayuu Ilaahay keeni doonaa. Walaa taduruuhu, Ilaahayna dhibi maysaan, shay-an shaynaba, ama walaa taduruuhu, nabiga dhibi maysaan, shay-an shaynaba, labadaba waa la yidhi. Ilaahay rasuulkiisa dhibaato waxba ka soo gaadhsiin maysaan. Inta la idin tagsiiyo baa dad idinka idinka qiimo badan baa Ilaahay subxana wa tacaala uu keeni doona. Marka qofku inuu ismoodo ma aha inuu diinta islaamku isaga u baahan tahay. Diinta islaamka adaa u baahan tahay, soo ma? Camalka saalixa adaa u baahan, salaada adaa u baahan, soonka iyo zakada, waxaan o dhan acmaashan adaa u baahan oo janno ku tegaya. Laakiin Ilahay waxay usoo kordhinaysaa ma jirto. Ilaahay wax allaale waxay boqortinimadiisa ay u siyaadinaysaa ma jirto. Macaasida iyo dunuubta aad samaynaysaana Ilaahay waxay yeelaysaa ma jirto. Adun baa isdhibaya. Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facaleyh. Marka qofkii dee inuu aad hawshaa uga digtoonaado ayaa loo baahan yahay. Ilaa tanfiruu, haddaad bixi weydaan oo rasuulka jihaadka usoo raaci weydaan, yucadibkum, Ilaahay waa idin cadaabi doonaa, cadaaban aliiman, cadaab xanuun kulul buu Ilaahay idin cadaabi. Wayastabdil, waxaanuu idinku bedeli, qowman hayrakum, duul aan idinka ahayn oo jihaadka aan ka hadhaynin. Walaa taduruuhu shay-an, Ilaahayna waxba dhibi maysaan ama nebiga waxba dhibi maysaan. Wallaahu allana calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, kii awoodo weeyaan. Waxyaabuu Ilaahay awoodo waxaa ka mid a inuu idinka idin tagsiiyo oo kuwo kale uu keeno, oo min jumlati maqduuraati, waxyaabuu Ilahay awoodo ka mid tahay. Waxaa kaloo Ilaahay waxyaabuhu awoodo soo gelaysa inuu idin cadaabo oo gebigiinaba waxa weeye inuu cadaab idin mariyo. Dee markaa digtoonaado, cabsada oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam jihaadkii ha uga hadhina. Marka jihaadkaasi culimadu waxay leeyihiin amarkaasi ilaa tanfiru, maxaa cadaabkan jihaadka maynaan odhan waa fardu kifaayo, oo hadday ini soo baxdo inta kale faralka wuu ka dhacayayo dembi ka raaci maayo, maynaan saa odhan. Cadaabkan haddana la ballan qaaday muxuu yahay? Waxay leeyihin culimadu dee waa xaaladda aynu nidhi jihaadku fardu cayn buu noqdaa, oo ah haddii madaxweyne muslimiintu yidhahdo jihaadka usoo baxa, amar uu bixiyo, waajib bay noqonaysaa wixii dagaalami karayaaba inay dagaalamaan. Dee xaaladdaa fardu cayn buu noqonaya. Fardu caynkii haddaad ka tagtana ciqaab baa ka dhalanaya. Ilaa tansuruuhu, haddaad rasuulka u hiilin weydaan, oo tansuruuhu nabiga noqonaysa, ilaa tansuruuhu, haddaad rasuulka u gargaari weydaan ood u hiilin weydaan, waxba rasuulka yeeli maysaan. Maxaa yeelay faqad nasarahu Allaahu, alle ayaa u gargaaray, id xilligiibuu Ilaahay u gargaaray, akhrajahu, ay soo saareen nebiga, aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah. Maka markay ka soo saareen buu Ilaahay u hiiliyey. Xilli aanu cidba haysanin Abuubakar mooyaane buu nebiga Ilaahay u hiiliyey. Mise waa imaka oo intaasoo saxaabi ay garab taageen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka rasuulka markaad dagaalka usoo raaci weydaan, ha is odhanina Nebi Maxamed baad wax yeesheen. Allihii u hiiliyey markuu kelida ahaa ayaa iminkana u hiilinaya. Ilaa tansuruuhu, haddaad nabiga u gargaari weydaan, faqad nasarahu Allaahu, alle ayaa u gargaaray, id waqtigii buu Ilaahay u gargaaray, akhrajahu, rasuulka ay soo saareen, aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa, thaaniya tnayn, isagoo rasuulku waa axad alithnain, laba midkood markuu rasuulku ahaa, waa isaga Abubakar sooma, laba midkood markuu rasuulku ahaa ayuu nebigu u gargaaray, ayaa Ilaahay nebiga u gargaaray.
Id xilli baa Ilaahay subxana wa tacaala rasuulka u gargaaray, humaa labadoodaasi, Abubakar iyo rasuulku, fil qaari godka ay ku jireen. Id xilli baa rasuulka Ilaahay u gargaaray, yaquul uu nabigu ku lahaa lisaaxibihi, saaxiibkii Abubakar, laa taxzan, ha murugoonin, maxaa yeelay ina Allaha macanaa, Ilaahay baa la jirkeenna. Markaasaa faanzala Allahu, Ilahay wuxuu soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonadiisi, calayhi rasuulku ku soo dejiyey, ama calayhi Abubakar buu rasuulku ayaa Ilaahay subxana wa tacala uu ku soo dejiyey xasiloonadiisi. Waayadahu, nabigana Ilaahay wuxuu ku xoojiyey bijunuudin ciidamo lam tarawhaa, idinku aydan arkin, oo malaa'igtiya. Wajacala, Ilaahay wuxuu ka yeelay kalimata aladiina kafaruu, kelmadda kuwii gaalada ahayd, kuwii gaalada ahaa kelmaddoodii Ilahay wuxuu ka yeelay assuflaa, ta hoosaynta badan, waa kelmaddii gaalnimada iyo shirkigii iyo waxyaabihii. Wa kalimat Allaahi, wa kalimatullaahi, kelmadda Ilaahayna waa laa ilaaha illa Allah iyo islaamnimadii, hiya alculyaa, ta sarraynta badan weeyaan mar walba iyadu. Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh, islaamku mar walba isagaa sarreeya, lagama sarreeyo. Wallahu allana casiizun, alla qaaliba weeyaan, cid ka adag ayna jirin, xakiimun, alle xikmad badan oo arrin waliba halkuu ku habboon yahay dhiga weeyaan. Marka Ilahi subxana wa tacaala arrinkii qoladii ka hadhay dagaalkii Tabuuk ayaa weli canaantii lagu wadaa oo la leeyahay haddaad rasuulka u gargaari weydaan ha moodina inaad waxyeelaysaan, Allah subxaana wa tacaala ayaa mar walba u gargaaraya. Qofka muuminkaana taasaa loo baahan yahay inuu maankiisa geliyo. Bani aadamkani dee waxay kuu tarayaan baa iska yar. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gargaaraya, Ilaahay uu hiilinaya, Ilaahay uu garab taagan yahay, ma cid baa ka maqan? Waxba kama maqan. Ka laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu u gargaarin, kaasaa hoogay. Ya bani aadamna waxba meel gaadhsiin maaya. Saa daraaddeed baa xikmad baa waxay tidhaahdaa: man wajada Allaha famaada faqad, waman faqada Allaha famaada wajad. Qofka Ilaahay hela gargaarkiisa iyo kaalmadiisa iyo maxabadiisa, kaasi maxaa ka maqan? Waxba. Qofka intaa waayaana famaada wajad, muxuu helay? Dawaa waxba. Marka mar walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad kaalmadiisa aad markaa ku dadaasho loo baahan yahay. Dad badan iminka stress iyo depression iyo waxyaabahaasi ka cabanayaan, soo ma? Murugo iyo werwer iyo waxbaa haysta. Waxaasi meesha way ka baxayaan haddaad xidhiidh fiican Ilaahay la yeelato tabaaraka wa tacaala, ood Ilaahay subxaana wa tacaala ka agdhowaato. Waayo waa waxyaabaha ugu qiimaha badan leh inaad Rabbi tabaaraka wa tacaala weheshato. Bani aadam ha weheshan, Ilaahay subxaana wa tacaala wehesho. Wax allaala wax kaa maqnaanaya ma jiro. Masaa'ib dunya noocu doona ha ku soo maro, waxaad noqonaysaa buur adag oo dabaylaha warwarka iyo walbahaarka iyo geerida iyo dhimashada iyo waxyaabahaasoo dhan ayna markaasi gilgilin baad noqonaysaa markaad Ilahi subxana wa tacala ku xidhanta. Tiir adag baad markaa aad haysataa. Laakiin dad badan baad arkaysaa, waan isdilaynaa bay leeyihiin, noloshii baa nagu adkaatay. Kanka waxa haddaad aragto waa qof xidhiidhka Ilaahay uu la leeyahay uu markaas wax ka siiyey qofkaas. Bal u fiirsa markaa imika: ilaa tansuruuhu, rasuulka haddaad u gargaari weydaan, faqad nasarahu Allahu, Ilahay ba subxaana wa tacaala u gargaaray rasuulka markuu kelida ahaa ee waxa weeyaan waxaa la socdayba ay koobnaayeen. Id xilli baa Ilaahay u gargaaray akhrajahu, ay soo saareen nebiga, aladiina kafaruu, kuwii gaalada ah oo qolyihii markaa reer Maka. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu, oo markay u xadhig mareegayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay dilaan ay markaasi ku tashadeen, xilligaasa Ilaahay uu gargaaray. Thaaniya ithnayni, laba midkood markuu rasuulku ahaa ayaa Ilaahay u gargaaray, waa isagii Abubakar. Id baa Ilaahay u gargaaray xilli humaa Abubakar, ee nebiga iyo Abubakar, fil gaari, godka ay ku jireen, buurta Thawr la idhaahdo god ku yaalay ayaa markaa rasuulkii Abubakar ay galeen. Waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofkii soo qabta lacag baa la siinayaa baa la yidhi, intaasoo geela ayaa la duldhigay. Waxaan Maraykanku imika sameeyade ya intaasoo $1,000 baa qofka madaxiisa la duldhigaya, soo ma? Saasoo kale sameeyeen. Marka dabadeedna 3 maalmood baa godkaa Abubakar iyo rasuulku ay ku jireen calayhi salaatu wasalaam si dadkaa raadinaya waxaasi ay u noqdaan. Dabadeedna waxaa dhacday iyagoo godkii ku jira ayaa nimankii gaalada ahaa mid ka mid uu soo dul istaagay. Dabadeedna Abubakar radia Allahu tacala canhu waa kii ooyey. Wuxuu la ooyeyey ma aha inuu naftiisa u baqanayo ma aha, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u baqanaya inay dhibaato soo gaadhsiiyaan nimankaa gaalada ah. Dabeedna rasuulka waa kii ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahayow, low ana axadahum nadara taxta qadamayhi la absarana, midkood haddii markii uu meesha soo istaagay labadiisa lugood uu saa xagga hoose u eegi lahaa, wuuba ina arki lahaa. Hadduu ina arkana de waxa dhalan lahaa waad garanaysa. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa dannuka yaa Abaa Bakr biithnayn Allahu thaalithuhuma. Abubakarow, maxaad u malaynaysaa laba Ilaahay saddexeeyo? Cid baa ka adkaanaysa? Ya Ilaahay baa saddex inagu ah. Ilaahay saddex buu inagu yahay, maxaa laga wadaa? Wuu inoo hiilinayaa, wuu inoo gargaarayaa, wuu ina garab taagan yahay.
Ha u warwarin buu leeyahay marka Abubakar. Waa tan marka id xilli baa Ilaahay u gargaaray nebiga, yaquulu lisaaxibihi, saaxiibkii uu ku lahaa, laa taxzan, ha murugoonin, maxaa yeelay ina Allaha macana, Ilahay baa la jirkeenna. Marka maciyada labaa loo qaybiya, mid waa maciyatun caama, Ilahay subxaana watacaala addoommadiisa waa arkaya, waa ka warhaya, wuu koobay, ya wa huwa macakum aynamaa kuntum, soo ma? Waxaa jirta maciyatun khaasa, maciyo iyo la jir gaar ah, taayaa iskale awliyada Ilahi subxaana watacaala. Huwa macahum binasrihi, huwa macahum bita'yiidihi, huwa macahum biicaanatihi. Ilahay wuu gargaaraya, Ilahay waa u hiilinaya, Ilahay waa u kaalmeynaya. Taayaa iskale awliyada Ilahay. Markay Nebiyullaahi Muuse iyo Nebi Haaruun ay Fircawn u tegayeen, Fircawn oo de marka horeba raadinaya Nebi Muuse inuu dilo doonayay, dee waa kuwii ku yidhi inuu nagu xadgudbaanu ka baqanayna, innaa nakhaafu an yafruta calayna aw an yadqa. Ilahi subxana wa tacala u taga buu yidhi, inanii macakumaa, anaa la jirkiinna ah, asmacu wa araa, waa idin arkaya, waa idin maqlaya, xabad idin yeeli maayo, anaa la jirkiinna. Qofku Ilaahay la jirkiisa yahay, waxyaabahan xataa maadiga eenu arkayna iyo xabad dhacaysa iyo madfac la ridaya iyo waxaan wax kaa qaadi maayaan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay waxba kaa qaadi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ayaa isagoo geed hoos hurdo, jihaad laga soo noqday, ayaa nin gaalada ka mid ahay rasuulka intuu iyo ciidankii soo dabagalay, saxaabadiioo hurda, rasuulkiioo hurda, oo seeftiisii geed ay dul laalaado, seeftii la soo baxay. Nabigu hurda, uu dul qabtay markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu soo toosay uun seeftiisii oo nin gaal ahi oo qolyaha iminka dee soo dagaalameen ka mid ahay uu dul hayo. Man yamnacuka mini, yaa iga kaa celinaya buu. Rasuulku wuxuu yidhi Allah, Ilaahay baa iga kaa celinaya. Hadda rasuulku xabad ma haysto, laa seef, wixiiba ninkan haysta. Saxaabadii soo gurman lahaydna geedahaasi kale wada hoos hurdaan, laakiin quwatu tawakul, Ilahay buu ku kalsoonaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Allah wuu ku celiyay, yaa iga kaa celinaya? Allah. Wuu ku celiyay, yaa iga kaa celinaya? Markii saddexaad buu rasuulku yihi Allah. Seeftii way ka dhacday ninka. Rasuulku seeftii buu qaaday calayhi salaatu wasalaam, isagu dul qabtay. Man yamnacuka mina, iminka yaa iga kaa celinaya buu adiga, waa nin gaala. Wuxuu yihi kun khayra aakhidin, seeftaan nin qaada kii ugu khayr badnaa noqon, haydilin, iska kaydaa, iska kaydaa. Saxaabadii waxay soo kaakaceenuu rasuulkiiyo ninkii seefta dul haya. Rasuulku markaa uu iska sii daayay, aroo iska tag buu ku yidhi, islaam buu ku yidhi rasuulku. Horta wuxuu yidhi ma islaamayo, laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa cid kula dagaalamaysa inaanan dib kuugu soo raacin, ballanqaadkaasaan bixinaya, orodoo iska tag buu ku yidhi rasuulku. Wuu iska cafi. Cafiskii ninkii wuu saameeyey. Qolyihii gaalada ahaa markuu ku noqday waxaa la yidhi xaggeed ka timid? Markaasuu yidhi haa, ji'tu min cindi khayr innaas buu yidhi, dadka kii ugu fiicnaa xaggiisaan ka yimid. Dee ninkaad istiri dil ee haddana adiga ku qabtay ee ku soo daayay, ma cid baa ka fiican? Waa nin dib kuu soo nooleeyey, soo ma? Dadka kii ugu fiicnaa. Haddaba waa nin gaala oo rasuulka baan rumaysanay, dadka kii ugu fiicnaa baan ka yimid buuri. Ka ixsaanku saameyntaasu le. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala qofka ku kalsoon wax badan baa Ilahay subxaanahu watacaala u taraya. Qisaska dee arrimahan laga soo wariyaa aad bay u fara badan yihin. Nin baa xataa la sheegay isagoo meel cidla ah salaad ku tukanaya in libaaxu soo weeraray. Ilaahay subxaana watacala uu bariyay, addoon Ilaahay baa tahay, arsaaqaan aniga ahayn orodoo raadsa buu ku yidhi. Iska dhaqaajiyey libaax, arsaaq kaluu doontay. Marka qofka Ilaahay ku kalsoonay waa sidaa. Nin kalena waa kuwa ka warrama, isaga oo markaasi waxa weeyaan wax yar iibsaday ayaa nin uu iskaga dhigay nin de dariiqa tusayo kaxaynaya, meel cidla ah buu la tegayo, dabeedna seef buu dul qabtayoo wuxuu yidhi waan ku dilaya. War alaabadeedan iska qaadoo iska kaydaa. May, ilaa aan ku dilo talaba tay maha buu. War alaabadaa qaado idaa. May, laba ragcadood aan tukada idaa buu. Laba ragcadood markuu dhexda marinayo ayaa waxaa ku soo dhacday aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa alard. Qofka dhibaatada adayga haysato yaa u gargaara oon Allah ahayn? Waa Allah, soo ma? Tii buu ku ducaystay isagoo sujuudsan, yaa man yujiibu almudara idaa dacaa, Allah qofka dhibaataysan u gargaaro, ii gargaar dhibaata ay haysatay oo nin kow lagaga siinayo. Salaaddii bay isagoon ka bixin ayaa ninkii waran laga taagay, nin faras wataa oo cararayuunbaa halkaa ka soo baxay qiblada, ninkiin buu waran ka taagay. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum. Salaaddii buu ka baxay. War maxaad ahayd? Malag baan ahaa buu yihi, samada saddexaad joogay. Ducadaadaasaa markaa waxa weeyaan Ilaahay aqbalay, uu isoo diray markaa ninkaa loo gargaaro, kowaa kaa kaga sii ninka. Qisaska markaa laga warrama aad bay u badan yihin dadka Ilaahay subxaana watacaala ku xidhnaa ee Rabbi tabaaraka watacaala u gargaaray ee u heliyey aad bay u badan yihin. Haddaba wuxuu yihi laa taxzan, ha murugoon, ina Allaha macna. Marka id yaquulu lisaaxibihi, saaxiibkii buu rasuulku sidaa ku lahaa. Saaxiibkii waayo Abubakar, sooma? Idan Abubakar inuu saxaabi ahaa qur-aankaa sheegay. Saa daraaddeed waxay dhahaan waa saxaabiga keliya ee qur-aanku uga markhaati kacay inuu saxaabi ahaa. Ma su'aalasa saxaabi kale?
Id yaquulu lisaaxibi. Saa daraaddeed hadduu qof yidhahdo Abubakar saxaabi mu ahayn, u gaaloobaya, diinta buu ka baxaya. Waayo, muxuu beeninayaa? Aayadda Qur-aanka, id yaquulu lisaaxibihi. Saxaabiga keliya magaciisa Qur-aanka lagu sheegana waayo Zayd. Zayd. Saa daraaddeed culimada naxwuhu Zayd unbay soo wadaan, soo ma? Daraba Zaydun Camran, Zayd, Zayd, Zayd. Marka Zayd halkaasi ka keenay, sharaftaasuu isna leeyahy. Saxaabiga keliya Qur-aanka magaciisa lagu sheegay. Abubakarna halkana lagu tilmaamay isaguna inuu saxaabi ahaabaa Qur-aanka halkan lagu sheegay. Marka laa taxzan, ha murugoon buu yihi, maxaa yeelay ina Allaha macanaa, Ilaahay baa la jirka. Marka qofku Ilaahay la jirkiisa yahay, muruga meelna usoo mari mayso. Qaacidadaasa qaadanaysa. Mar hadduu Ilaahay la jirkaaga yahay, murugo meel ay kuu soo martaa ma jirto. Eeg, maaha macnaheedu murugoon maysid ya oo rasuulkaaba da Ilahi subxana wa tacala tilmaamay inuu murugooday, soo ma? Walaa taxzan calayhim, ha u murugoon gaalada ayaa Ilahay ku yidhi. Murugo way ku soo mari doontaa, laakiin murugadaasi inay kaa tan badato oo ay kaa adkaato oo noloshaada khalkhal ay geliso oo stress iyo depression ay kugu noqoto, taasi dhici mayso. Hal maalin iyo 2 maalmood iyo 3 maalmood waad murugoonaysaa, laa shaka, laakiin murugada dhaaf, murugada hadduu joogin. Waddamada reer galbeedka gabadh dhigta psychologyga ama cilmu nafsiga ayaa arday bay cashar u dhigaysay. Dabeedna koob bay soo qaaday biyo ay ku jiraan oo haaf ah. Koobkii bay saa u qaaday. Waxay tiri, koobkaasi culays ma igu haya? Inaan saa u haya culays ma igu haysa mise iguma hayso? Maxaa la wada yidhi? Koob haaf ahay ma culays ba? Dee may culays kuma haya, macallin baa. Waxay tiri, waaye jawaabta aad saa u sheegteen waa qalad bay tiri. Culays kuma hayana saa iska tiraahda oo hadal duudubana saa u sheegtaan maaha. Waxay ku xidhan tahay bay tidhi culaysku igu hayaa kolba waktiga aan hayo intuu leegyahay. Dee haddaan daqiiqad hayo culays iguma hayo, soo ma? Toddobaad laakiin haddaan saa u hayo ka hor maan culays noqonayn? Usbuuc haddaan saa u hayo waay, bil haddaan hayo ka hor wuu sii cuslaanaya, soo ma? Waxay tahay haddaba murugadu waa nooca. Murugo way ku soo maraysaa, laakiin timeka murugadaasi aad la noolaanaysa mar walba ha yaraado. Timeku mar walbu yaraado waxba ku yeeli mayso, waa koobkaa yaraad hayso. Laakiin murugadii haddii aad la noolaato oo noloshaadiiba ay ka mid noqoto, waa koobkaa aad usbuuc ahaynayso. Murugadii hadday usbuuc kula joogto, dee waa koob aad usbuuc hayso, way adag tahay. Bil hadday kula joogto ka waran, murugadii iyo stresskii iyo wixii iyo warwarkii kasii adkaanaya. Marka haddaad doonaysa inaad si fiican u noolaato, waxay leedahay iyadu murugada ha isku badanin waqtigeeda. One, two, three, bes ka bax. Saa daraadeed waxay idhahdaan noloshu waa sheekaad akhriyayso oo kale, sheekaad akhriyayso oo buug aad ka akhriyayso. Haddii ay kusoo maro beyt wada murugo ah, hebel baa dhintay, haddana xoolihiisii baa la waayay, haddana maxay ya beyt wada muruga hadduu kusoo maro, dee haddul fadhiyana beytka ku xiga haddana akhri, haddana xaashida soo rog, ka ku xiga akhri, maxaad haddana u gudbaysaa? Ya beytaj kale oo caadi aad arkaysaa dee. Laakiin haddaad dul joogto un beytkii oo tiraado wallaahi ma sidanaa dhacday, saasuma dul taagnaato, waa mushkilad. Waa sheeka aad akhriyaysa, ka gudub. Yaa layn, laba layn, saddex layn oo murugada kusoo maraya dhaaf. Laakiin noloshu waa noocaas, maalinba xaashi weeyaan, maalinba waa xaashi. Beyj cusub baad iska furanaysaa. Markaad beyjka cusub iska furato, tawakal cala Allah. Saa daraaddeed baa waxaa waxyaaba cajiibka waxaa ka mid a ilowga, ilowshiyaha. Waxaa laga yaaba qofku inuu isiraado ilowshiyaha la igu imtixaamo waa dhibaato. Laa, ilowshiyaha, annisyaan waa nicma min nicam illah, nicmooyinka Ilahay bixiye ka mid tahay inaad wax ilowdaa. Ka warran murugadii iyo geeridii iyo dhibaatadii ku soo martay berima, haddaad siday maalinka kuugu dhacday oo kale aad u murugootay aad maanta u xasuusan tahay, ka war noloshu ma ku macaanaan lahayd? Maya. Ya geeridii aabbaha iyo geeridii hooyada iyo maalin lagu dhacay iyo maalin xoole kaa baabeen iyo maalin tani kugu dhacay iyo maalin xanuun ku soo mar, waxyaabaha maalmahay ku hayeen sidaad u murugoonaysay haddaad maanta u murugoonayso, hal tatiibu laka alxayaa? Noloshu ma ku macaanaanaysaa? Maya. Marka inaad wixii ilowdaa waa nicma min nicam illah, Ilahi subxana wa tacala nicmooyinku bixiye ka mid tahay. Marka werwer iyo murugo qofka mu'minka waxyaabuu kaga baxayo inuu Ilahi subxana wa tacala xidhiidh fiican la yeesho ayaa kow ka ah. Saa daraaddeed wuxuu yihi laa taxzan, ha murugoon, maxaa yeelay ina Allaha macana, Ilahay baa la jirkeena. Kadib maadaama tawakulkaa iyo tala saarashada qiimaha leh rasuulkii Abubakar ay lahaayeen, faanzala Allah, Ilahay wuxuu soo dejiyey sakiinatahu, xasiloonidiisi ayuu soo dejiyey. Adigana Ilahay xasilooni buu kugu soo dejinaya markaad Ilahay ku xidhnaato, dabeedna dhibaatooyinka ku soo maraya waxba ku yeeli maayo. Haddaad ambiyada u fiirsato qisaskooda, Qur-aanka in badan baa lagu sheegaa. Waxa lagu sheegaa wax kale maaha, qisaska ambiyada dhibaatooyinka nololeed ee ina soo maraa mid walba tusaalaha ku jira. Hadday geeri ku soo marto, ambiyo geeri soo martay baa jirta. Haddii awlaaddu ay kugu xumaato, ambiyo awlaaddu ay ku xumaatay baa jirta. Haddii lagu dhibaateeyo, ambiyo la dhibaateeyey baa jirta.
Welibana rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed, dhibaatooyinka la soo mariyey badankoodu waxa ina soo maraya ugu badan. U fiirso, haddaad siiradiisa akhrido wax badan baad arkaysa. Dabadeedna waxaa lagaaga dhigayaa dad aad ku dayato. Markaad ogaato musiibadan cid kaa mudnayd inay soo mareen, dee waxa weeyaan waad inaad keli ku ahayn markaad ogaato kugu cuslaan mayso. Xasilooni baa Ilaahay kusoo dejiyey ayo calayhi. Marka culamada qaar waxaa leeyihin Nebi Maxamed baa laga wadaa xasiloonida lagu soo dejiyey. Marka rasuulku xasilooni marka horeba uu haystay, waa loo ziyaadiyey macnaha. Qaarkoodna waxay leeyihiin Abubakar baa de murugaysanaaye, Abubakar baa Ilahi subxana wa taala xasiloonida kusoo dejiyey. Wa ayadahu, nabiga Ilahay wuxuu ku xoojiyey bijunuudin, ciidamo, lam tarawha, idinku inaad arkin. Wajacala, Ilahay wuxuu ka yeelay kalimata aladiina kafaruu, markaa waa malaa'igtii kuwa lagu xoojiyey. Wajacala, Ilahay wuxuu ka yeelay kalimata aladiina kafaruu, kuwii gaaladaha kelmadoodii waa gaalnimadii, asufla, ta hooseynta badan. Wa kalimatu llahi, ilahay kelmadiisuna hiya alculya, ta sarraynta badan weeyaan. Wallaahu allana casiizun, alla haaliba weeyaan oo cid ka adag ayna jirin, xakiimun, xikmad badan. Infiruu, dagaalka usoo baxa iyo jihaadka ayaa Ilahay yidhi, khifaafan, idinkoo fudud, wa hiqaalan, iyo idinkoo culus, laba jeeraba dagaalka kuwii usoo baxa noqda. Wajaahiduu, jihaada, biamwaalikum, idinkoo xoolihiinna bixinaya ku jihaada, wa anfusikum, iyo nafihiina idinkoo hurayaba jihaada, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa u jihaada. Daalikum, kiinaasi oo ah inaad soo baxdaan xaalad walba oo dagaalka aad u soo baxdaan, inaad nafihiinna iyo maalkiinnaba jihaadka u hurtaan, ayaa khayrun lakum, idiin khayr badan oo idinka khayr badan inaad iska daysaan. In kuntum taclamuuna, waa haddaad wax garanaysaan. Idinku garan maysaan, Ilaahay baa garanaye. Ta idin khayrka badan waa jihaadka inaad usoo baxdaan. Marka amar ayaa Ilahay subxana wa tacala uu ku bixinaya jihaadkii, waxyaabaha tusinaya inuu waajib yahay, fardu kifaaye uu yahay bay ka mid tahay. Infiruu, soo baxa, ay ila aljihaadi, khifaafan wa hiqaalan. Maxaa laga wadaa khifaafan wa hiqaalan? Idinkoo fudud iyo idinkoo culus maxaa laga wadaa? Dhowr arrimood bay soo gelayaan. Khifaafan, idinkoo dhallinyaraa, wa hiqaalan, iyo idinkoo odayaala, laba jeeraba soo baxa, dagaalka u soo baxa. Khifaafan, idinkoo aghniyaa, khifaafan, idinka oo aghniyaa oo xoola haysta, wa hiqaalan, iyo arrinku idinku culus yaho fuqaraa, labada jeerba soo baxa. Mashaaqiil, idinkoo mashquulsan iyo idinkoon mashquulsanayn, labada jeerba dagaalka kuwii usoo baxa noqda. Idinkoo awood leh iyo idinkoon awood lahayn, dagaalka usoo baxa. Marka ghaswatu Tabuuk ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta uu ku tirtirsiinaya dagaalkaas inay galaan. Dagaalka waxaa lala dagaalamaya Arruum, qolyahan reer Yurub ayaa lala dagaalamaya. Shaam baa loo baxayey, masaafadu way dheereed. Dagaalada rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu caan ku ahaa markuu meel weerarayo, meeshaa meel aan ahayn ayaa rasuulku sarbeebi jiray. Tusaalahaan, iyadoo laga yaabo in koonfur meesha loo dagaal tegaya ay tahay, inuu galbeed iskaga kaca laga yaabo, dabeedna hadhow toole xaggii koonfureed uu imaado, waayo dee sirdoon iyo basaasiin iyo waxbaa laga yaaba inay ciidankii ku dhex jiraan oo dee warkay qaadaan. Dagaalka laakiin si loogu diyaargaroobo rasuulku wuu sii caddeeyey meesha la tegayo. Toos Tabuuk baa la tegaya, diyaargarooba si diyaar loo noqdo safarka dheeraa. Cadeeduna way kululeedo, dee waad garanaysaa iminka Sacuudiga iyo meelahan heerkulku dee intuu gaadho waad garanaysaa kulaylka. Taasaa la dhaqaaqayo la baxay. Markaa si loo diyaar garoobo rasuulku sii sheegay. Halkan Ilaahay tii uu tirtirsinaya. Marka infiru, dagaalka usoo baxa buu Ilahay leeyahy, khifaafan wa thiqaalan, inaad soo baxdaan ama ha idinku cuslaato ama ha idinku adkaate, kuwii soo baxa noqda. Wajaahiduu, jihaada, biamwaalikum, xoolihiina ku jihaada, oo kuwii lacagta lahaa baa lala hadlay. Jihaadku xoola kama maarmaya de, maxaa hub la siisanaya, maxaa sahay noqonaya? Jihaadka waa in lacag lagu bixiyo, biamwaalikum. Saa daraaddeed waxyaabaha zakada lagu bixiyo ka mid yahay fii sabiili illah. Wa anfusikum, nafihiinana ku jihaada, nafihii hura u hura Ilahi subxaana wa tacaala kelmadiisu say u sarraysa iyo islaamnimadu. Fii sabiili illahina waa jihaadkii. Marka jihaadkii saxda ah ee diinta islaamka wax loogu gargaarayay maaha in waxa weeyaan xabaddii dhacdaba la iska yidhahdo waa jihaad, kii dhintana la iska yidhahdo waa shahiid. Waxyaabaha hadh bay alay cid waliba iska isticmaalayso timir xabaaltaal ee shahiidka noqday, ya kii xabad yar ku dhacdaaba wuu naga shahiiday baa la odhanaya. Waay, daalikum buu Ilahay yidhahda, kiinaasi oo inay jihaadka usoo baxdaan oo xoolaha iyo nafahaba aad u hurtaan ayaa khayrun lakum, idin khayr badan, in kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwii garanaya. Haddaba amarkaa guuda Ilaahay uu bixiyey dad laga soo reebay baa jira, kii indhaha la'aa iyo kii curyaanka ahaa iyo dee kuwaasi dagaalkii may tegi karayaan? Ya maya. Ilahi subxana wa tacala kuwa uu ka soo reebay, laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun, iyo kii bukay iyo waa laga soo reebay. Laysa cala alducafaa walaa cala almardaa, iyagana waa laga soo reebay. Marka aayaadkaasi ayaa ka soo reebaya. Ilahay wuxuu yihi nimankii munaafiqiinta ahaa ee dagaalka ka hadhay isagoo ka warramaya, low kaana, hadduu ahaan lahaa, ay ilmadcuwu ilayhi, waxaan gaalada munaafiqiinta loogu yeedhay waa jihaadkii. Low kaana, hadduu jihaadku ahaan lahaa, Caradan adduunyo qariiban dhow oo si yaroo fudud lagu qaadanayo, wa safaran iyo safar hadday ahaan lahayd meesha loogu yeedho kaalay la yidhi, safarkaasoo qaasidan dhexdhexaadun aad u dheeran hadduu ahaan lahaa, latabacuuka way ku soo raaci lahayn nimanka munaafiqiinta iyo dagaalka way geli lahayn. Walaakin hase yeeshee maxaa ku dhacay dagaalka ka reebay? Bacudat calayhim waxaa ku dheeraatay ashuqatu, masaafadii baa ku dheeraatay, safarkaa dheer geli kari mayna bay idhahdeen. Marka low kaana hadduu ahaan lahaa waxaad ugu yeedhay kaalay aad tidhi iyo soo baxa aad tidhi wajihaadkii marka iyo Tabuuk, caradan adduunyo qariiban dhow, haniimo yaroo fududoo lasoo qaadanayo, halkan baynu xoolo ka soo qaadanna haddii la odhan lahaa, adduunye raadis la nimanku weeyaan, ajar raadis maahe, way ku soo raaci lahayn. Wa safaran waxaad ugu yeedhay hadduu safar ahaan lahaa, safarkaasoo qaasidan dhexdhexaadoon aad u dheeran hadduu ahaan lahaana, la tabacuuka way ku soo raaci lahayn, dalaban lilghaniima, iyagoo haniimada iyo lacagta raadinaya. Walaakin hase yeeshee bacudat calayhim waxaa ku dheeraatay ashuqatu, safarkii baa ku dheeraaday, ilaa Shaam baa la tegey. Wasayaxlifuuna billaahi, Ilaahay bay ku dhaaran doonaan. Rasuulkaa loo sii sheegayaa marka dagaalka markaad ka soo noqotaan ee magaaladii Madiina aad timaadaan ee munaafiqiinta la idhahdo maxaa dagaalka laydinka reebay, waxay ku cudur daaran doonaan baa ayaa rasuulka loo sii sheegaya. Wasayaxlifuuna billah, Ilaahay bay ku dhaaran doonaan. Maxay odhan doonaan? Low istatacnaa, haddaanu awoodi lahayn, ay ilkhuruuja, inaanu soo baxno onu kusoo raacno, la kharajnaa macakum, waanu soo raaci lahay, waanu soo bixi lahay. Maxaa haddaa idinku dhacay? Cudur daaraa jirayoo ubadkii reerkii baa naga maarmi waayey oo reerkii xaafaddaa cidlo ahaydoo waa loo soo dhici baanu isidhiyo, waxyaaba noocaasi ah, cudurdaaro saas. Ma sidaasay idinka tahay? Wallaahi billaahi tallaahi, dhaar bay ku adkeynayaan. Waxba kama hayo dhaartu, waxba lama ah munaafiqa. Ilahay wuxu uhi yuhlikuuna anfusahum, nafahooday halaagayaan. Maxay ku halaagayaan? Dembiga samaynayaan ku dhaaranayaan, beenta ay ku dhaaranayaan. Wallahu yaclamu, ilahay inuu ogyahay, inahum in iyagu lakaadibuuna, beenaalayaal yihiin. Hadalka waa la adkay, inna iyo laamkaasa lagu adkay inay beenaalayaal yihiin. Ilahay subxaana watacaala waa ogyahay dhaartay ku dhaaranayaan inay ka been sheegayaan, Ilahay wuu ogyahay. Cafa allaahu canka, Ilaahay waa ku cafiyey Nebi Maxamedow. Lima adinta lahum, maxaad ugu ogolaatay inay hadhaan? Maad u kaadisid xataa yatabayana laka, ilaa ay kuu caddaanayso, aladiina sadaquu, kuwii cudurdaarkay sheegeen ka run sheegay, wa taclama, iyo ilaa aad ka ogaanaysa, alkaadibiina, kuwii beenaalayaasha ahaa ee beenta ka sheegay cudurdaarkay sheeganayeen. Marka rasuulka halkan canaan yaro khafiifa ayaa loo soo jeedinaya, waxaana lagu bilaabay cafa allaahu canka, Ilaahay waa ku cafi. Yani waa laga mudnaa sidaad yeeshay, sidaad samaysay waa laga mudnaa. Oo maxay ahayd? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam nimanku markay u yimaadeen ay cudur daarteen, markiiba rasuulku iska fasaxay. Rasuulka Ilaahay oo hawlaa jira oo kanaa jira, dagaalkii kuma raaci karnayna daa ordoo iska tagu ku rasuulku waay. Marka rasuulka waxaa leeyahay taa waa laga mudnaa, taa aad samaysay waa laga mudnaayo, waxaa ka mudnayd inaad hubsato, dabeedna ay ku kala soocmaan kuwa cudurdaarku run ka yahay iyo kuwa cudurdaarku beenuu ka yahay. Cafa allaahu canka, Ilaahay waa ku cafiyey. Lima adinta lahum, maxaad ugu ogolaatay ay takhalufa, inay kaa hadhaan oo jihaadka ay ka hadhaan, maxaa ugu ogolaatay? Xataa yatabayana laka, maad u kaadisid, xataa yatabayana laka, ilaa ay kuu caddaanayso, aladiina sadaquu, kuwii ka run sheegay, fii ibdaa'i alcudur, cudurdaarka sheegeen, wa taclama, ilaa aad ka ogaanayso, alkaadibiina, kuwii beenta sheegay. Marka markii dambe rasuulka waa loo ogolaaday inuu dee ogolaanshiyo siiyo ciddii u baahan. Faida ista'danuuka libacdi sha'nihim fa'dan liman shi'ta minhum. Lakin waxa lagu xambaaraya bay dhahaan culimadu waa marka dee wixii kala socmaan. Laa yasta'dinuka, ogolaanshiyo ku weydiisan maayo Nebi Maxamedow, aladiina yu'minuuna billahi, kuwa Alla rumaysan, walyowmi alaakhir, qiyaamaha rumaysani, ogolaanshiyo ku weydiisan maayaan, an yujaahiduu, fii an yujaahiduu, inay jihaadaan, biamwaalihim, xoolahooda ay ku jihaadaan, wa anfusihim, iyo nafahooda, ogolaanshiyo ku weydiisan maayaan dadka mu'miniinta ah. Rasuulka Ilaahay oo miyaanu jihaadnaa odhan maayaan, iyagoon ogolaanshiyaba kaa haysanin bay jihaadka toos u gelayaan iyagu. Oo maxaa ku riixaya meesha ay ku halaagsamayaan? Iimaanuhum billaah wa iimaanuhum bilyowmi alaakhir, rumaynta ay Ilaahay rumeeyeen iyo rumaynta qiyaamaha rumeeyeen baa keenaysa naftooda inay huraan. Uma baahnaba inay ku idhahdaan rasuulka Ilaahay oo jihaadka ma kuu raacna, toos calaa tuul way baxayaan iyagu. Wallahu Allana caliimun, kii ku cilmi badan weeyaan, bilmuttaqiina, dadka mu'miniinta ee Alla ka cabsada. Inamaa yasta'dinuka, cidda ogolaanshiya ku weydiisanaysa ee ogolaanshiya kaa weydiisanaysa, fi lqucuudi can iljihaad, inuu jihaadka ka hadho, rasuulka Ilaahay fasax hawsha igu badan kuma raaci karo, kasaa odhanaya waa kuma? Aladiina waa kuwa laa yu'minuuna billah, Ilaahay aan rumaysnayn, walyowmi alaakhir, qiyaama aan rumaysnayn. Muxuu naftiisa dee markaa u halligaya isagu mar haddaanu Ilaahayna rumaysnayn, qiyaamana aanu rumaysnayn, hadduu dhintana jannaa kaa horraysaba aanu islahayn, kaasi miyuu tegayaa meel lagu dhimanayo? Kaasi markaa cudurdaar buu la imanaya, wuxuu odhanaya aan kaa hadho, kuma raaci karo.
Inamaa yasta'dinuka, waxa ogolaanshiya ka weydiisanaya oo inuu jihaadka ka hadho ogolaanshiya kaa weydiisanaya, aladiina kuwa laa yu'minuuna billahi, Allah aan rumaysnayn, walyowmi alaakhiri, qiyaama aan rumaysnayn, wartaabat quluubuhum, qalbiyadoodu ay shakiyeen, ee islaamnimada ay ka shakiyeen, fahum kuwaasi fii raybihim, shakigoogaasi dhexdiisa ayaa yataradaduun, ay ku noqnoqonayaan, shakigaasi dhexdiisa ayay ku noqnoqonayaanoo lugna way soo qadimayaan, lugna dib bay u reebanayaan. Goroyadii tidhi waxa weeyaan ciyaarta lugna waan kula jiraa, lugna dibadda ii taalla. Marka aragtiin si fiican aan loo ciyaarin ay goraya saa tiri baa layidhi, maxaad caadi ugu ciyaari weyd? Lugna waan kula jiraa bay tiri, lugna dibadda ii taalla. Waa soo amarka iyagu islaamnimadii wayna muujisanayaan oo salaada safkan uu kugula tukanayaa hore, waxaanu doonaya inu islaamku baaba'o oo laga guulaysto, kaasi markaa naftiisa huri maayo. Ilahay wuxuu walow araaduu lkhuruuja, walow araaduu, nimanka munaafiqiinta hadday dooni lahaayeen alkhuruuja, inay jihaadka u soo baxaan hadday dooni lahaayeen oo jihaadku ay dhab ka ahayd, ay dhab ka ahaan lahayd, la acadduu lahu cuddatan, way u soo diyaar garoobi lahayen. La acadduu lahu, waxay u diyaarsan lahaayeen cudda, sahaydiisi, hubkay soo qaadan lahaayeenoo safarka sahayday u baahnaayeen bay soo qaadan lahaayeen. Waxaasoo dhan may samaynin. Nin iska fadhiyey labaa la kala arkayaa, nin soo diyaar garoobay. Rasuulku mudduu sii sheegay si loo diyaar garoobo in safarkaasi uu dheeryahay. Marka nimankani hadduu dagaalka inay u soo baxaan ay dhab ka ahayd, laa acadduu lahu cuddatan, way u diyaar garoobi lahayd. Dabadeedna ninkii oo diyaar garaysan oo hawle ay ku timid, waa macquul taas. Rasuulka Ilaahay waan diyaar garoobayay bishaasoo dhan, laakiin hawshaasaa igu timid, waa wax la aqbali kara de. Laakiin nimaan xabad qoriyo xabad seef iyo leeb iyo warantoonna aan soo qaadanin, sahayna aan diyaarsanin, de waa la iska arkayaa. Marka walow araaduu, hadday dooni lahaayeen alkhuruuja ay macaka ila aljihaad, jihaadka inay kuu soo raacaan, laa cadduu lahu cudda, way u diyaar garoobi lahayn. Walaakin hase yeeshee kariha Allahu, Ilaahay baa nacay, inbicaahahum ay khuruujahum, inay soo baxaan, bixitaankooda inay idin soo raacaan Ilaahay baa nacayba. Dabeedna fathabatahum, Ilaahay wuu cusleeyey, wahsi buu Ilaahay ku riday si ayna jihaadka ugu soo bixin. Waqiila, waxaana lagu yidhi uqcuduu, fadhiista, maca alqaacidiina, kuwa fadhiya dagaalka ka fadhiya ee dagaalka aan dagaalka usoo bixin, oo dumarkii iyo ciyaalkii iyo dadkii xanuunsanayay iyo dadkii naafada ahaa iyo kuwaa la fadhiista baa la yidhi, la jooga. Marka maxaa loogu diiday? Muxuu Ilaahay u nacay inay soo baxaan? Maxaa loogu diiday inay soo baxaan? Hadday soo baxaan oo dagaalka ay soo raaci lahaayeen muslimiinta, dhibaato mooyaane dheef lagama heleen. Maxaa ka mid ah dhibaatooyinka dhici lahaa? Ilahay wuxuu uhi low kharajuu fiikum, low kharajuu, hadday soo bixi lahaayeen, fiikum dhexdiina, oo dagaalka Tabuuk ay idiin soo raaci lahaayeen, maa zaaduukum, idiimay ziyaadiyeen oo idiimay kordhiyeen, ilaa khabaalan, fasaad mooyaane wax kale idiimay tareen. Nimankaa dheefba kamaydaan aragteen, dhibaato mooyaane, fasaad. Khabaalku waa isku dirki iyo fasaadka. Ciidankaa muslimiinta inay wax yeelaan mooyaane cadow waxba ma yeelaan, oo way isku diri lahaayeen. Marka wala awdacuu, waxay ku degdegi lahaayeen inay fasahaadiyaan, khilaalakum, dhexdiin, dhexdiinna inay fasahaadiyaanna way u degdegi lahaayeen, oo niman imtixaaman tana ku baasiin oo ku dheereeyaan. Marka yabquunakum, xaal ay idinla raadinayaan dhexdiinna, alfitnata, isku dir, ya way isku kindiri lahaayeen. Marka way idin kala sheekeyn lahaayeen. Ya wa fiikum, welibana intaa waxaa dheer, wa fiikum, waxaa idinku jira oo ciidanka muslimiinta ka mid ah, samaacuuna lahum, kuwa u dhaga nugul munaafiqiinta, oo inay munaafiqiin yihiin aan fahamsanayn, oo hadalladan ay ku hadlayaan ee diinta islaamka ay ku durayaan aan fahamsanayn, inay isku qabiil yihiin baa laga yaabaa, soo ma? Qabyaaladu meel walbay soo taagnayd, oo dabeedna marka la idhahdo war munaafiqan xum inaga qabta, ay ragdhaan waa in adeerkaya, maxaad leedahay? Marka niman u dhaga nugul oo wax ka maqlaya munaafiqiintuna way idinku jira. Marka hadday soo bixi lahaayeen, idin soo raaci lahaayeen, ciidankaba way baabiin lahaayeen, way isku diri lahaayeen. De waad garan kartaa markaa ciidan gaala wajahaya, isagiiba haddii dhexdiisa khilaaf dhaco maxaa imanaya? Inuu jabo dee, soo ma? Inuu jabo. Marka si ayna taasi u dhicin baa Ilaahay wuxuuba qadaray inayna munaafiqiintaasi idin soo raacin oo idinka hadha, maadaama dhibaatooyinkan ay ka dhalanayaan. Wallahu allana caliim, kii ku cilmi badan weeyaan, biaalimiin, dulmi falayaasha. Marka Ilahi subxana wa tacala waa cilmi badane. Ilahay wuxuu ogyahay waxa hore u dhacay iyo waxa dhici doona iyo waxa imika dhacay iyo waxaan dhicin. Hadduu dhici lahaa qaabku noqon lahaa. Imika tani may dhacday, munaafiqiinta inay soo raaceen saxaabadii may dhicin. Haddii laakiin dhici lahayd xaalku siduu noqon lahaa buu Ilahay kasii warramaya, iyo hawshu siduu noqon lahayd iyo munaafiqiintaas siday saxaabada iskugu diri lahayd. Waxaa Ilahay uhi walaakin hase yeeshee kariha Allahu, Ilaahay baa nacay, inbicaahahum, inay jihaadka usoo baxaan, fathabatahum, markaasuu Ilaahay cusley, culays baa la saaray iyo waas. Waqiila, waxaana lagu yihi uqcuduu, fadhiista, maca alqaacidiin, kuwa fadhiya. Halkaa culimmadu faa'iiday kala soo baxeen. Waxay idhahdeen waxaa laga yaabaa Qofka daacaad fara badan uu samayn lahaa inuu culays ka saaran yahay. Qiyaamu leyl ayuu isleeyahay u kac oo ku adagaya qiyaamu leylkii, safka hore ku tuko way ku adag tahay, qur-aan akhri uu ku adag yahay. Waxaa loo baahan yahay bay dhahan culimmadu in qofkaasi naftiisa dib ugu noqdo. Waxaa dhici karta in Ilaahi subxaana watacaala aanu doonaynin inaad safka hore ka mid noqon, oon weli ehel u ahayn, qalbigaaga weli saafi aanu ahayn, xidhiirka Ilaahay la leedahay aanu weli fiicnayn. Dabeedna waxaan ku hayaa uu yahay inaanu weli u qalmin inaad Ilaahay subxaanahu watacaala qiyaamu leyl aad hor istaagto waqtigaa qiimaha badan ee dadka Alla ka cabsiga badan ee Ilaahay subxaanahu watacaala u cibaadaystaan, inaan u qalmin baa laga yaaba. Munaafiqiintan umay qalmin inaad jihaad kaa baxaan, soo ma? Adigana waxaa laga yaabaa waxaan ku hortaagan ee daacada Ilaahay subxaanahu watacaala kaa hortaagan inuu yahay weli inaanad u qalmin. Dib iskugu noqo, isbaadh oo dembiyada ka toobadkeen oo Ilaahay subxaanahu watacaala usoo noqo. Imise qof baynu ugu taaglaanay masaajidka inay soo galaan oo cibaadaystaan oo wuxuun ka hortaagan yihiin oo wahsanayo oo culays un saaray? Fathabbatahum baa meesha taala. Kariha Allahum bicaathahum, weli umuu qalmin inuu Ilaahay subxaanahu watacaala beytkiisa imaado. De marka inuu qofkii dib isku noqda loo baahan yahay, soo ma? Waa arrin u baahan in qofkii markaa dee isnadiifiyo Ilaahay subxaanahu watacaala xidhiidhka uu la leeyahay uu wanaajiyaa loo baahan yahay. Marka waqiila waxaa la yidhi uqcuduu, fadhiista. Yaa yidhi? Nafti way ku tidhi, ina nafsa la ammaaratun bisuu, xumaan bay nafti faraysaa. Kow, waxaa kaloo ku yidhi ashaytaan, shaydaankii, zuyina lahum suu acmaalihim, camalkii xumaa buu isna qurxinayaa, iska fadhiista buu yidhi. Asadiiqu suu, saaxiibkii xumaa iyagii baa isku yidhi oo har iska fadhino meesha yanaan ku dhimane. Marka maadaama uu intaasiba ay suuragal tahay inay la hadleen ayaa la yidhi qiila, waxaa lagu yidhi, lama sheegin cidda tidhi, si intuba usoo galaan shaydaankii iyo naftii iyo saaxiibkii xumaa, intuba lugtay qabteen. Cibaara can alkhidlaanna way soo gelaysaa, Ilahi subxaana wa tacaala inaanu arrinkaasi ugu kaalmaynin inay soo baxaan. Dabeedna Ilahi subxana wa tacaala qalbiyadooda uu ku riday inay halkaa fadhiyaan khidlaanan lahum. Waqiila waxaa lagu yidhi uqcuduu, fadhiya, waxaad la fadhiyaan magaalada Madiina, iska jooga, maca alqaacidiina, dadka cudurdaarada leh sida dumarkii iyo ciyaalkii iyo dadkii markaasi waxa weeye naafada ahaa ee kuwii lamidka ah. Low kharajuu fiikum, hadday idin soo raaci lahaayeen oo dagaalka ay idinla soo bixi lahaayeen, maa zaaduukum, idinmay ziyaadiyeen, ilaa khabaalan, fasaad iyo isku dir mooyaane wax kale. Wala awdacuu khilaalakum, wala awdacuu, waxay u degdegi lahaayeen inay idin fasahaadiyaan, khilaalakum, dhexdiin, yabquunakum, iyagoo idinla raba, alfitnata, isku dir iyagoo idinla raba. Wa fiikum, waxaana idinku jira, samaacuuna lahum, kuwa u dhuga nugul ayaa idinku jira. Samaacuuna waxaa kaloo lagu macneeyey kuwa iyaga sirdoon u ah oo basaasiin u ah ayaa idinku jira oo warkii kala qaadaya. Waxay hebel uu yidhi maad ogtahay? Hebelkii kale wuxuu ku hadlay miyaad ogtahay? Warkii kala naqlinaya, isku kiindiraya. Marka wallaahu Allahna caliimun, kii ku cilmi badan weeyaan, bidaalimiina, dulmi falayaasha. Marka qofka munaafiqa ahi dhibaatada uu muslimiinta gaadhsiinaya mar walba ka culus oo ka badan gaalka caadiga dhibaatadu gaadhsiinaya. Waraabaha ciyaya iyo ka aamusan keebaa daran? Ka aamusan baa daran, soo ma? Ilan ka ciyaya markuu meelaha ka soo ciyaar kasii cararibe, kan isuu aamusan buu lugta ku qabanaya, kanna waa saas oo kale uu ku jebinaya. Marka Ilahay wuxuu yihi laqad ibtaqow, munaafiqiintu suuraddan horeynu usoo nidhi waa alfaadixa la idhaha, suuraddii fadeexadaynaysa munaafiqiinta. Laqad ibtaqow, waxay raadiyeen munaafiqiintu, alfitnata, inay isku kiindiraan iyo fitno ayaa waxay raadiyeen, min qablu, dagaalkan ka horba, ghaswatu Tabuuk ka hor baa munaafiqiintu fitno ay raadiyeen iyo inay markaa isku kiindiraan iyo saxaabada iyo rasuulka iyo calayhi salaatu wasalaam inay khilaaf ka dhex ridaan. Waqallabuu laka alumuura, arrimahay kuu rogrogeen Nebi Maxamedow munaafiqiintu arrimahay rogrogeen muxuu ahaa? Xeeladii ay iskugu kindiri lahaayeen diinta Islaamka ay ku baabiin lahaayeen, talow taamu ku eegnaa, talow malaha taasaa ka sii fiican. Waqallabuu laka alumuur xataa jaa alxaq, ilaa xaqi uu yimid oo guushii Ilahi subxana wa tacaala, wadahara amrullaahi, arrinkii Ilaahayna u muuqday oo islaamnimadii ay xoog yeelatay, wahum kaarihuuna, iyagoo neceb, iyagoo taa diidan ayaa Ilahi subxana wa tacala arrinkiisa uu daahir yeelay. Marka waad garanaysaan nimanka Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul iyo in badan buu ku dadaali jiray saxaabada inuu isku diro, marka ya khilaaf dhex dhigo, uu yidhahdo maantana ma saasay sameeyeen, maantana ma hebel iyo hebel baa la dilay. Arrinkani wallaahi wuxuu ku dambayn doonaa hore sidii Carabtu u yidhahdeen sammin kalbaka ya'kulak, eygaaga naaxi hadhow isagoo ha ku cune. Ninkan Maxamedaad u yeedhateen isaga hadhow tola idin dili doona, saasuu ugu hadli jiray. Marka soo arki mis maxaa dhacay? Markaa nimanka munaafiqiinta ahi dagaalkii Badar wixii ka horreeyey munaafiqiin may ahayn, gaalnimadooda caadi bay u caddaysan jireen. Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dameer fushan markuu meesha soo maray waa kii lahaa Urta dameerkaagabay dhibtay, iga dhaqaaq. Caadi buu caddaysan jiray gaalnimada inta isaga iyo inta la midka ah. Maalinkii dagaalkii Beder u dhacay, nimankii gaalada ahaa 70 laga dilay, 70na laga qafaashay, Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul siyaasaddu ciyaari jiray wuu bedelay ciyaartii. Ya awal wuxuu ku ciyaari jiray markaas waxa weeye plan A, plan B buu ciyaaray. Marka plan B maxay ahayd? Inay islaamnimo muujisano inagoo sideennii. Munaafiqnimadii ugu horreysay maalinkaasay bilaabantay, waa dagaalkii Beder ayay wixii ka dambeeyey bay munaafiqnimadu bilaabantay. Marka intii hore oo dhan isku dir iyo gaalnimo la muujisto iyo arrimahaasay wade. Dagaalkii Beder ma dhacay, awooddii muslimiinta ma la arkay, waxay is yidhahdeen wallaahi nafihiinaaba khatar ku jiraba. Islaamnimo waa islaamnay, wayba muujisteen, way iclaamiyeen, laakiin tabtoodii bay ahayd, gaalnimadoodii bay sidoodii u wadeen. Waa tan Ilaahay u leeyahay xataa jaa alxaq, ilaa xaqi uu yimid. Waxay wadeen fitna iyo inay arrimo ku rogrogaan, xaqa yimidna waa guushii dagaalka Beder. Wadahara amrullah, diinta Ilaahayna ay daahir noqotay iyo mid muuqata dagaalkii Beder, cizi iyo sharaf baa islaamku helay. Wahum kaarihuuna, iyagoo islaamnimada neceb ayaa arrinkaasi daahir u noqday, sidii bay kusoo galeen. Marka wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid a, halkaas haddaba ka bilaabmaysaa, wa minhum, wa minhum, wa minhum, waxaa ka mid a, waxaa ka mid a, waa rag la yaqaano, afcaal ay sameeyeen ba ay waxa weeyaan suuraddu kala dhigdhigaysaa, halkaasay nooga bilaabmaysaa. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid a man yaquulu, mid odhanaya, iidan lii, rasuulka Ilaahayow ii ogolow inaan dagaalka ka hadho, walaa taftinnii, hana i fitnayn. Ilahay wuxuu yidhi alaa, waar hooy baraaruga, fi lfitnati, fitnada lafteeda ayaa saqaduu nimanku ay ku dhaceen. Wa ina jahannama, jahannamina la muxiitatun, tii koobtay weeyaan, bilkaafiriina, gaalada. Munaafiqa halkan lagu sheegayaa waa Aljad bnu Qays, ninkii la odhan jiray, qabiilka Banu Salima la idhaa ayuu madax u ahaa ama suldaan u ahaa, sida nimanka inagu aynu u naqaano, madax dhaqameed buu ahaa. Waa kii rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, man sayidukum ya bani Salima, yaa idin madaxa? Ay yidhahdeen Aljad bnu Qays, ilaa annaa nubakhiluhu, Jadd bnu Qays baa noo ah, laakiin bakhayltinimaanu ku tuhunna, waa nin gacan adag. Rasuulku wuxuu yihi waayu daa'in adwaa min albukhl, xanuun ka xun maba jira bakhayltinimada. Madaxba ma noqon karo nin bakhayl ahay. Ummadda in la isku wadaa la doonaya, ummadda waxyaabaha isku wadana gacan furnaantan ka mid a. Saa daraaddeed haddaad gacan furan tahay, xaajidun baa lagu hayn doona, kelmadaadaa shaqayn doonta, laakiin nin gacan adag cidna waxba ka dhegeysan mayso. Rasuulku wuxuu yihi xanuun ka xun bakhayltinimadu maba jiraba. Marka waxaa idiin madaxa buu yihi Bishr ibnulbara, ninkii noocaa buu ahaa ninkaasi. Dagaalkii maalinkii Xudaybiya ee saxaabadu ay heshiiska rasuulka la galeen in ay markaasi ama guulaystaan ama ay dhintaan, markii la yidhi Cuthmaan baa la dilay, isagu waa kii awrka iska raadsanayay, danba kamuu lahaynba Jad ibnu Qayskan kana. Markaa aayaddu ay sheegaysaayo, Ilahay wuxuu leeyahy wa minhum, waxaa ka mid a gaaladii, man yaquul, mid odhanaya, idan lii, ii fasax rasuulka Ilaahayo inaan iska joogo, idan lii fi lqucuud waatakhalluf can aljihaad, ii ogolow inaan iska joogo, walaa taftinnii, hana i fitnaynin. Muxuu ka wadaa hana i fitnaynin? Culimada qaar waxay yidhahdeen wuxuu ka wadaa haddii adoon ii ogolaanin aan iska hadho, dee dembi inaan ku dhaca laga yaaba. Marka intaan dembi ku dhaci lahaa, kolle kii hadhayaan ahay, intaan dembi ku dhici lahaa oon hadhi lahaa adoon ii ogolaanin, dee iskaga kay ogolow, ya ogolaanshiyahaaga aan ku joogo, kolley kii joogayaan ahay. Intaan bilaa ogolaanshiyahaaga ku joogi lahaa oon ku hadhi lahaa oo dembi iiga socon lahaa, ii ogolow oo hay fitnaynin oo dembi ha igu ridin. Taa waa la yidhi. Taa waxaa ka sii caansan laakiin walaa taftinnii, ha i fitnaynin, wuxuu u jeedaa rasuulkaa ku yidhi bay idhahdaan Jad ibnu Qays, hal laka fii jilaadi bani lasfar, nimankii reer Ruum baynu waxa weeyaan dagaal ku qaadaynaa, inaad dagaalanto oo Banul Asfar oo reer Ruum, nimankii reer Yurub aad la dagaalanto, diyaar muu tahay Jad ibnu Qayso? Markaasuu yihi yaa rasuul Allah, innaka lataclam annii muqramun binnisaa, waad ogtahay rasuulka Ilaahay dumarka inaan xaggooda layga marin, nin dumarka ku baas baan ahay, ya wa innii akhaafu in ra'aytu nisa'a bani lasfar allaa asbira canhunna, waxaan ka baqayaa buuri dumarkaa qurquruxda badan le reer Yurub ee cascas, markaan arkay inaan u adkaysan waayo oon ku fitnoobaba ayaa laga yaabaa. Inta waa nin marmarsiyoonaya dee, been bay ka tahay, ya dumarkaa cascas intaan ku fitnoobi lahaa aan iska jooga rasuulka magaaladeeda Madiine, ya iimaankayga yaana waxa weeyaan dumarkaasi ku ciyaarina, iska kay fasax aan iska joogaya, dee waa iska joog buu ku yidhi. Marka walaa taftini, hay fitnaynan oo dumarkaa quruxda badan laan ku fitnoobi doonaaye, ii idan li, ii ogolo inaan iska joogo, saasuu yidhi. Ilahay muxuu yidhi alaa waar hoy baraaruga, fi lfitnati, fitnadu sheegayuu leey waan ka cabsanaya, ayaa saqatu ay ku dhaceen ba laftood. Oo waxaa fitna ah inaad Nebi Maxamed ka hadha calayhi salaatu wasalaam, waxaa fitna ah jihaadka inaad ka hadho, waxaa fitna ah dhaar beena inaad sheegto, waxaa fitna ah cudurdaar beena inaad sheegto, wuxuu soo fitna ma iyo imtixaan, taasaa fitno ay ku dhaceen buu Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala.
Waina jahannama, naartii jahannamina, lamuxiitatun, tii koobta weeyaan, bilkaafiriina, nimanka gaalada. In tusibka xasanatun, haddii wanaag uu ku taabto Nebi Maxamedow, marka dagaalkii la tago haddaad wanaag heshaan oo aad guulaysataan oo cadowgii aad ka adkaataan, tasu'hum, taasi way xumaan gelinaysaa munaafiqiinta. Oo calaamadaha lagu yaqaano qofka munaafiqa, muslimiintii baa guulaystay, uu naxaya ya, tasu'hum, taasi way xumaan gelinaysa oo way tiiraanyo gelinaysa. Wain tusibka musiibatun, musiiba hadday kugu dhacdo adiga saxaabadii oo aad jabtaan tusaalahaan oo dagaalkii ciidankii laga adkaado, yaquulu, waxay odhanayaan, qad akhadnaa amranaa, annagu arrinkayga horaan usii qaadanay, min qablu, dagaalka ka hor horaan usii diyaar garoonay, oon isku arkaynay meesha in lagu jabaye, annagu horaan waxa weeyaan meeshaasi uga sii gaashaamanay. Wayatawallow, wayna jeesanayaan, walxaal hum iyagu farixuun, ay faraxsan yihin. Munaafiqa calaamadiisa, muslimiintii waa laga adkaaday, uu farxayaaba, waan arkaynay meesha in lagu jabayo, intaanu idin lahayn jooga, maxaad la sii cararaysan, ninkan wuu idinlu goynaya, dantiinaanu ka talinayna. Dagaalkii Uxud bay saa lahaayeen badda. Dagaalkii Uxud maxay yidhahdeen? Law ataacuuna maa maatuu wamaa qutiluu, haddayna yeeli lahaayeen iska jooga, aanu hadalkanu ku nidhi iska jooga ay yeeli lahaayeen, lama laayeen taa 70 la dilay. Saas odhanaya, kugu diganaya marka, kugu wiirsanaya munaafiqu, shaar islaamnima ku xidhay, safka hore ku tukanaya. La soco hadda, maaha nin gaaloo gaalnimo caddaysta, islaamnimo kuu sheegaya iyo halkan kuu soo fadhiya oo kitaabka Qur-aanka hadduu doono maalin walba u akhriya, laakiin calaamadahan aad ku garanaysaa munaafiqa hoosta gaalnimada ku qarsanaya. Muslimiinta inay mar walba jabaan buu jecel, gaaladuna inay mar walba guulaystaan buu jecel. Marka yaquul, waxay odhanayaan, qad akhadna amrana, ay ixtadnaa lianfusina, war waanu xayndaabanay annagu, waanu arkaynay meesha, min qablu, dagaalka ka hor. Wayatawallow, way jeesanayaan, walxaal hum iyagu farixuun, ay faraxsan yihiin. Maxay ku faraxsan yihiin? Jabka muslimiinta. Qul, waxaad ku tidhahdaa Nebi Allow, gaalada cadowga noocaasiya ee kugu wiirsanaya, qul, waxaad ku tidhaahdaa, waa lan yusiibana, annaga na haleeli maayo, ilaa maa kataba Allaahu lanaa, wuxuu Ilaahay noo qoray mooyaane, xabad kale nagu dhici mayso. Qadarkaasaan rumaysanna annagu. Maxay taasi keenaysaa? Markaad og tahay waxa Ilaahay uu kuu qoray mooyaane wax kaleba inaanu kugu dhacayn, taasi waxay keenaysaa markaa an tahuuna cindaka almasaa'ib, masaa'ibtu wax fudud bay noqonayaan. Ya dagaalkii baa tagtay oo gacan baa lagaa soo gooy tusaalahaan, waxba murugoon maysid, waayo waxaad og tahay dagaalka ama gal ama ha gelina, kulliba gacantaasi tii go'dee. Mar hadday qornaydba miyaad garab mari kartaa? Abadan. Waxaad ogaataabaa rasuulku yihi, anna maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka, wixii kugu dhacay marnaba kumu gafeen. Xisaabta ku darsata. Allah hadduu iska joogi lahaa shilkaa gaadhiga amuu galeen, isagaa joogi lahaa, way qornaydba kolleyba taasi tii dhacdee mar hadday qoran tahay. Wamaa akhta'aka, wixii ku gafaynaa, lam yakun liyusiibaka, kugumu dhaceen. Wallaahi haddaanan sidaa uga yar gabadeen, rasaastu madaxay u dhufan lahayd, maxaa kama jiraan, kolleyba kii gabaduun baad ahaydba, kolleyba kugumay dhacdeenba mar haddaanu Ilaahay qorin. Masaa'ibtu way fududaanayaan marka saa u ogtahay dee. Marka taa u sheeg, waxaad tidhahdaa wuxuu Ilaahay noo qoray lawxulmaxfuudka uu noogu qoray mooyaane wax kale nagu dhici maayaan. Huwa mawlaana, Ilaahay gargaaraha yaga weeyi, oo cala Allaahi, alla keliyuu, falyatawakal, ha tala saartaan, almu'minuuna, dadka mu'miniinta ah. Qul, waxaa ku tidhahdaa Nebi Allow, nimanka munaafiqiinta ah, hal tarabasuuna binaa, ay maa tarabasuuna binaa, nala sugi maysaan, ilaa ixda alxusnayeyn, laba fiican midkood mooyaane wax kaloo nala sugaysaan ma jirto. Labadaa mid unbaa nagu dhacaya, labadubaan annaga way noo fiican yihiin. Sidaa ku dhe. Maxay yihiin labada fiican marka? Annasr aw shahaada. Markaan dagaalkii tagno laba arrimood mid unbaa nagu dhici karaa, labadubana annaga way noo fiican yihiin. Ama waanu guulaysan oo way noo fiican tahay, ama waanu shahiidi ooba kasii fiican tahay. Ama waanu shahiidi, taasina way fiican tahay. In qofku shahiid noqdo wax loo dhigaa ma jirto. Saa daraaddeed Khaalid bin Waliid uu kuwii tamaniyi jiray inay shahiidaan, oo kii lahaa waxa weeyaan meel allaale meel jidhkaygaa si fayoobi ma jirto, seef iyo waran iyo waxbaa ku dhacay iyo leeb, waxaanan intaaba doonaya inaan shahiido, maantana firaashkayga baan ku dhimanaya. Falaa naamat acyunu ljubana kisaal. Marka shahaadada lafteeduna waa fadli Ilaahay uu siiyo qofuu doortay. Marka labadaa arrimood oo labaduba wanaagsan yihiin mooyaane wax kalena lama sugaysaan. Haye, wanaxnu natarabasu bikum, annaguna idinka waxaan idinla sugaynaa labadaa labadood, waa laba idin murugo gelinaya. Kow, an yusiibakum Allahu, inuu Ilaahay idinku asiibo, bicadaabin min cindihi, cadaab xaggii ka ahaaday, samada inuu Ilahay cadaab idinkaga keeno. Kow, aw biaydiina, ama inuu Ilaahay gacmaha yaga idinka idinku cadaabo oonu idin layno. Labadaasun baan anaguna sugayn. Waa laba iyo laba, soo ma? Waa laba annaga noo fiican iyo laba idinka idin xun. Ee haddaba fatarabasuu, suga labada arrimood. Inna anaguna macakum, la jirkiina, mutarabisuuna, kuwii sugaya ayaanu nahay. Dagaal markaa la gelayo, qofka mu'minkee meesha ku dhintay waa looma ooye, ha u ooyin.
Qofka shahiiday qof loo ooyo ma waa qof sharaf iyo karaamo. Suuratu Ali Cimraan baynu ku arki doonaa inay bushaaraysanayaan dadkii shahiiday, wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu bihim min khalfihim allaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waxay leeyihin war meeshaa aanu tagnay iyo jannadii waa kii shahiiday baa saale, way bushaaraysan naga daba kaalay bay leeyihin mu'miniinay, meel aan lagu murugoonayn baanu tagnay oo cabsina ayna jirin. Qul waxaad tidhahdaa nabi allow anfiquu bal wax bixiya, munaafiqiinta adoo la hadlaya wax bixiya dhe. Marka wax bixiyadan waxaa laga wadaa haddaad wax bixisaan. Anfiquu halkan amarkani waa bimacnaa shart, yani haddaad wax bixisaan dawcan idinka oo xaggiina ay ka timid wax bixintaas, aw karhan ama idinkoo qasban haddaad wax bixisaan, lan yutaqabala minkum laydinka aqbali maayo laba jeeraba. Haddii amarka Ilaahay idinkoo isla fuliya aad wax bixisaan iyo idinkoo idinku adag tahay oo laydin qasbay haddaad wax bixisaan, labaduba isku mid uune, hee lan yutaqabala minkum laydinka aqbali maayo sadaqada, ajar ka heli maysaan. Maxaa yeelay inakum idinku kuntum waxaad ahaydeen qowman duul faasiqiin, Ilaahay daacadiisa ka baxay baad ahayd. Qofkii wuxuu isweydiinaya nin munaafiqii maxaa loo diiday wax looga aqbali waayey? Ilahay wuxuuhi wamaa manacahum umuu diidin an tuqbala minhum in laga aqbala nafaqaatuhum sadaqooyinkooda ilaa mooyaane waxa u diiday uun annahum in iyagu kafaruu billaahi allah ay ka gaaloobeen wa birasuulihi rasuulkiisana ay ka gaaloobeen. Soo arki maysa? Marka gaalnimadu waa sabab keenaysa camalkaaga inaan la aqbalin. Marka camalka laba shardi baa lagu aqbalaa. Kow, qof mu'mina inaad tahay, gaal Ilahay waxba ka aqbali maayo. Adduunyadana cunto lagu siinaya iyo cabitaan iyo waxa wanaagu samaynayo, masaakiintu caawinayo, waalidka uu wanaajinayo, adduunyadan baa wax lagu siinaya, aakhira waxba kuma le. Iyo inaad dee camalkani diinta islaamku waafaqsan yahay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaabkuu cibaadaysanaya. Marka ikhlaasku waa cajiib, alikhlaas Ilaahay daraaddi camalku inuu ka ahaado waa cajiib. Marka inuu qofku mar walba niyaddiisii ku noqdo ayaa loo baahan yahay. Shaydaanku marba meel buu kaaga soo wareegaya, marba meel. Saa daraaddeed dadkii wanaagsanaa waxay odhan jireen intaasoo jeer baa niyaddayda aan wanaajiyey. Adoo camalka Ilaahay daraaddii ku gudagalay ba dhexda markaad marinayso si kale shaydaanka kugu dhigaya, halkaa ha lagu yar ammaano oo halkaa lagu yar hagaajiyo, dabeedna markaasaa aad dhex fadhiisanaysaa dheedhidi. Marka waxaa laga yaaba camalkii inaad u socoto isleedahay waa Ilaahay daraaddii, laakiin Ilaahay daraaddii ba aanu ahayn. Waxay sheegaan nin reer Banu Israa'iil ka mid ahaa oo meel ku cibaadaysan jiray baa dad u yimaadeen. Waxaa lagu yihi wargeed baa halkaa Ilaahay sukadii lagu caabudaayey, orodoo soo go. Ninkii isagoo Ilaahay daraaddii u xanaaqsan ayuu gudin soo qaatay. Dhexda isagoo sii socday baa la yidhi ayaa shaydaankii ka soo horbaxay. Shaydaankii oo oday iska soo dhigay. Xageed ku socotaa? Geedkaa Ilaahay sukadii la caabudaya aan ku socdaa, aan soo goynaya. Shaydaankii wuxuu yidhi soo goyni maysid oo tegi maysid. Waan soo goynayaa maya, waaba la islaayeyba. Ninkii iyo shaydaankii, ninkii iyo shaydaankii ayaa islaayey. Shaydaankii buu dhulka la dhacay ninkii. Awoodda xaguu ka keenay? Alikhlaas, Ilaahay daraaddii way ka tahay dee soo maa? Dhulkuu shaydaankii la dhacay, uu ka tallaabsaday. Markuu dhowr tallaabo qaaday uu sii socdo ayaa shaydaankii uu ku yidhi waar hebelow, nin faqiiraa tahay waan ku ogahaye, geedka waxba ha soo goynin, maalin kasta 10 diinaar ayaa barkimadaada aan ku dhigi doonaa. Ninkii markaa lacagtii buu maqlay oo dib buu soo noqday, isku soo laabtay. Marka maalinkii koowaad 10kii diinaar buu shaydaankii meeshii dhigay, maalinkii labaadna haddana wuu dhigay, maalinkii saddexaad buu dhigay, maalinkii afraad buu dhigay, maalinkii dambe uu ka goostay. Lacagtii markay go'day maxaa dhacay de? Faashkii buu ninkii soo qaatay, geedkii baan ya geedkii baan soo geynaya buu yidhi. Waxaan aqsan yahay. Markaa markuu dhexda sii socdo ayaa sidoo kale haddana shaydaankii ooda iska soo dhigay ayaa ka hor yimid. Xagee tegaysaa? Geedkaa Ilaahay sukadii la caabudaya soo goynaya. Soo goyn maysid? May, waan soo goynaya. Waa la iskalay. Shaydaankii baa ninkii dhulka la dhacay. Ya ninka wuu yaabay markaa, war markii hore waan kaa adkaaday, maxaad igaga adkaatay buuri. Wuxuu ihi markii hore Ilaahay daraaddii bay kaa ahaydoo geedkaa inaad soo goysaa Ilaahay daraaddii bay kaa ahayd, saasaad iga adkaatay buuri. Laakiin imikama waxaa ku wadaa Ilaahay daraaddii maaha, 10kii dirham, 10kii diinaar, ya 10kii diinaara kaa goostay ayaa ku wada. Marka nin lacag u xanaaqsan baa tahay, nin Ilaahay daraaddii u xanaaqsan ma tihid buu ku yidhi. Marka waqtiyada qaarkood shaydaanku camalka wuxuu kaaga dhigaya Ilaahay daraaddii, isagoon Ilaahay daraaddii ba ahayn, adoo wax kale u xanaaqsan oo ama qabyaalada ay ku wado ama wax kale ay ku wado ayaad iska dhigaysaa inaad Ilaahay daraaddii u xanaaqsan tahay. Xagga ma jiraan, meel gaari maayo waxaas, meel ma sii gaadho kaasi. Marka Ilaahay daraaddii inuu qofku camalka u sameeyo waxyaaba Ilahay ku aqbalay ka mid. Walaa ya'tuuna salaata, munaafiqiintu salaada ma imaadaan ilaa mooyaane walxaal hum iyagu kusaala, caajis ay yihiin, niman wahsanaya ay yihiin, cagajiid ay ku imanayaan. Sababtoo maxay? May caadi u cibaadaystaan dee ajar inuu salaada ka helo xisaabta kuma jirta isaga, illa waa nin gaale.
Ya wuxuu salaadda u tukanayaa hal lagu moodo muslim inaad tahay. Marka maadaama salaadan aanay Ilaahay daraaddii ajar Ilaahay kaga helma ayna ka ahayn, cagajiid bay ku tahay. Welibana waa salaadaha iftiinka ah ee duhur iyo casar iyo kuwaade, laakiin cishaa iyo subax iyo maba iman jirin ba iyagu, maadaama meeshu ay madoobeyd oon la is arkaynin way u goyn jireen. Walaa yunfiquuna, wax ma bixiyaan munaafiqiintu, ilaa wahum kaarihuun, iyagoo dhibsanaya mooyaane. Dirq iyo inuu jidhkiisa ka soo goynayaad mooddaa lacagta yaruu bixinayo. Sababtoo maxay? Wuxuu u arkaa lacagtan maadaama aanu aaminsanaynba in ajar uu kaga helayo, lacag ka khasaara suu arkada, lacagu meel bilaasha ku bixiyey ayuu u arkaya. Ilahi wuxu haddaba falaa tucjibka, Nebi Maxamed iyana ku cajab gelinin, amwaaluhum, munaafiqiintu xoolaha ay haystaan, walaa awlaaduhum, iyo ubadka Ilaahay uu siiyey, taas iyana ku cajab gelin. Waxaa laga yaaba inuu munaafiq iyo diinta Ilaahay la dagaalamayo, haddana inuu milyaneer yaha laga yaaba. Macnaheedu ma inuu Ilaahay jecel yahaa? Maya, lacagta lafteeda imtixaan ku ah. Walaa awlaaduhum, ubad qurux badan oo fara badan inuu dhalo laga yaaba ninkan munaafiq ah ama ninkan gaalka ah badde, Bill Gates-kan iyo waxaan wada milyaneerada lacagta wada leh, soo niman gaala ama waxba yayna ku cajab gelin. Hee, inamaa yuriidu Allahu, alla wuxuu rabaa uun liyucadibahum bihaa, inuu lacagtaa ku cadaabo fi lxayaati dunya, nolosha addunya cadaab bay ku tahay. Lacagtaa ururinteeda cadaab ku ah, ilaalinteeda cadaab ku ah, xisaabinteeda cadaab ku ah, waayitaanku hadhow waayayo murugada ka dhalanaysa cadaab ku ah. Silic buu ku nool ninka lacagta leh, aanu ninka waxa weeyaan faqiirkii aanu ogeyn. Intaa waxaa u dheer, lacagtaa shilin walba dee meeshuu ku bixiyey xaaraanta ahaydna cadaab ba sugaya. Saa daraaddeed nimanka gaalada ahay say u kala dembi badan yihiin baa aakhire cadaabkooda u kala kululyahay, u kala daran yahay. Watazhaqa anfusuhum, Ilahay wuxuu rabaa nafahoodu inay baxdo, wahum kaafiruuna, iyagoo gaala ah, dabeedna cadaabku uu kusii bato. Ha u murugan marka. Tazhaq waxay leeyihin culimmadu waa alkhuruuju bisucuuba, naftu si adag markay u baxayso. Marka munaafaqa iyo gaaladii naftu si adag bay uga baxda. Qofka mu'minkaana wannaashitaati nashta, waxaad mooddaa suryin yaroo saa loo furay qofka mu'minkaa, koob biya oo waxa weeyaan biyaha laga shubay sayray biyuhu u dhaafaan, saasoo kale qofka mu'minkaa naftu uga baxaysa. Gaalkana maro aad ku wadhay geed wada qodxa ah markaad ka soo jiidaysa ka war qarraf sooma tiraahdo tab, saasoo kale nafta ay uga baxaysaa ninkii gaalka ah. Waayo qofka muuminkaa waxaa malaa'igtu ay ku odhanayaan: naf yahay wanaagsani, waxaad u soo baxdaa Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisa iyo naxariistiisa. Si yaroo fudud bay usoo baxaysaa. Marka qaarkood lama dareemo bayna naftu ka baxdayba. Gaalka laakiin waxay naftu malaa'igtu ku odhanayaan: waxaad usoo baxdaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ku cadhoonaya cadhadiisii, cadaabkiisii u soo bax. Nafti baa naxasa, jidhkay kala wadagalaysaa. Marka xoog baa lagu soo jiidaya, marka malagku xoog buu soo dhufanaya heegta iyagoo hayaad arkaysa markay nafta ka baxaysa nimanka gaalada. Ilahi subxana wa tacaala kuwii janno ku arsaaqa ha naga yeelo, sakaraatulmowtka kuwu dhib yaray ha naga yeelo, nafahooda kuwii si fudud Ilaahay subxaana wa tacaala uga qabta ha naga yeelo, kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimaha sugaya oo dhan u fudeydaya ha naga yeelo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.